Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wabacd. Waxaan ka hadlaynaa fasirka riyada khatiibka iyo khudbada, yacni qofkii ku riyoodo khatiib ama khudbo, riyadaas maxaa lagu fasiraa? Marka khudbadaas ahaato khudbada jimcaha ama khudba guud ahaan. Yani waxaan kasoo qaadanaynaa kitaabka Tactiir Lanaam fi Tacbiir Almanaam. Wuxuu leeyahay sheekha: alkhatiibu tadulu ru'yatuhu fi lmanaam cala alطahaara, yacni qofka khatiibka ah riyadiisa waxay tilmaamaysaa tahaaro, waalkhushuuc iyo khushuuc, waltawbati min aldunuub iyo in laga towbad keeno dembiyada, waalbukaa iyo oohin, waculuwi sha'ni iyo sha'niga inuu kor noqdo, wa tuuli alcumri iyo cimri dheer, waasilati biumraa'i almu'miniin iyo in lala xiriiro dadka mu'miniinta madaxda u ah. Yani meeshaan wuxuu leeyahay khatiibka ama khudbada guud ahaan, yani riyadaas waxay tilmaamaysaa tahaaro iyo khushuuc iyo towbad iyo qofka inuu sarreeyo iyo cimri dheer iyo xiriir uu la xiriireeyo dadka madaxda u ah dadka mu'miniinta. Wayadulu alkhatiibu cala alamri bilmacruuf wannahyi can almunkar. Sidoo kale khatiibka wuxuu tilmaamayaa wanaag in lays amro iyo xumaan in layska reebo. Yacni khudbada ramsi ayay u noqonaysaa, yani wanaagga in laysfaro, xumaantana in layska reebo. Wayadulu cala alafraaxi walijtimaaci fi lmawsim. Sidoo kale waxay tilmaamaysaa khudbada iyo khatiibkaba, yacni farxad iyo in lagu kulmo, yani munaasabad aroos iyo wixii lamid ah. Yani fain ra'at imra'atun casbaau, naag oo doob ah hadday aragto, tasawajad, way guursanaysaa. Yani naag doob ah hadday ku riyooto khatiib, qof oo khudba akhrinayo, way guursanaysaa. Wakadalika in ra'aahu rajulu aczab, waxaa lamid ah hadduu arko nin doob ah, dalla calaa sacyihi fi lkhidbati linafsihi, riyadaas waxay tilmaamaysaa qofkaas inuu raadinayo inuu gabar doonto. Yani dabcan marka ninka doobka ah ama naagta doobka ah markay ku riyoodaan qof khatiib ah, riyadaas waxay tilmaamaysaa guur. Wain ra'aa annahu saara khatiiban, haddii uu arko asoo noqday yani khatiib, qof khudba akhrinayo, wa kaana miman yaliiqu bihi lmanaasib, isagana uu yahay qof oo mansibkaas uu ku habboon yahay, yani tawallaa mansiban, jaga ayuu qabanayaa, yaliiqu bihi calaa qadrihi, jagadaasna way ku habboon tahay isaga, yani jaga ku habboon ayuu qabanayaa. Yani qofkii kuryoodo asoo khatiib noqday khudbaynayo, qofkaas madax ayuu noqonayaa, jaga ayuu qabanayaa. Fain qaama fi lmanaami bishuruuti alkhitaaba, haddii uu riyada dhexdeeda kasoo baxo shuruudda khudbada, kaana mucaanan calaa maa yatawallaah, wuxuu noqonayaa mid loogu kaalmeynayo wixii uu qabto, wixii talaa uu qabto waa loogu kaalmeynayaa. Yani qofkii kasoo baxo shuruudda khudbada, yani si fiican u akhriya ayaa laga wadaa, aan qaldamin. Fain labisa albayaad ciwad asawaad, haddii uu xirto dhar cad bedelka dharka madow, irtafaca qadruhu, qadarkiisa ayaa kor noqonayo, wadara risquhu, arsaaqdiisana way badanaysaa. Yani qofkii kuryooda asoo khudbaynayo oo xiran dhar cad, yani qofkaas qadarkiisa kor ayuu noqonayaa, yani mansibkiisa ama sharaftiisa kor ayay noqonaysaa, arsaaqdiisana way badanaysaa. Wain labisa alaswad, hadduu xirto dhar madow, walam yakhtub, uusan khudbaynin, aw kaana fi lmanaami jaalisan, ama riyada dhexdeeda wuu fadhiyaaba, yasuudu calaa aqraanihi, qofkaas dadka ficiisa ayuu madax u noqonayaa. Aw tanzilu bihi aafatun, ama aaf ayaa kusoo dhacayso, yaftatixu biha, uu ku fadeexoobayo, yacni dhib ayaa soo gaarayo, dhibkaasna wuxuu u keenayaa fadeexo. Waa haddii uu xirto dhar madow. Waman ra'aa, qofkii arko, annahu axsana alkhudba wasalaata, qofkii kuryoodo asoo hagaajiyey salaada iyo khudbada, wa atamahaa binnaasi, yacni dhammaystiray dadka asoo salaadaas gelinayo ama u khudbaynayo, wahum yasmacuuna likhudbatihi, iyagana waxay maqlayaan khudbadiisa, fainahu yasiiru waaliyan mutaacan, qofkaas wuxuu noqonayaa qof madaxa laga dambeeyo. Yani qofkii kuryoodo asoo khudba fiican akhriyey, dadkana salaad fiican geliyey, dadkana ay dhegaysanayaan khudbadiisa, riyadaas waxay tilmaamaysaa inuu noqonayo qof madaxa oo laga dambeeyo. Fain lam yutimaha, hadduusan dhammaystirin, lam tatima khilaafatuhu, yacni Madaxtinimadiisa ma dhammaystirmayso. Wa cusila, waa la casilayaa. Yani wuxuu leeyahay haddii qofka uu kuriyoodo asoo khudba akhrinayo, laakiin khudbada uusan dhammaystirin, qofkaas ma gaarayo jagada uu rabay, waa la casilayaa, waa laga qaadayaa. Waman ra'aa, qofkii arko, man laysa bimuslimin, qof muslim aan ahayn, annahu yakhtub, asoo khudbaynayo, qof gaal ah oo khudbaynayo yani, fa inahu yuslim, qofkaas wuu islaamayaa, aw yamuutu caajilan, ama degdeg ayuu ku dhimanayaa. Yani wuxuu leeyahay meeshaan qofkii kuriyoodo nin gaal ah oo khudbaynayo, qofkaas wuu islaamayaa ama wuxuu dhimanayaa yani mar dhow ayuu leeyahay. Wain ra'at imra'atun, haddii naag ay aragto, annaha takhtub, iyadoo khudbaynayso, wa tadkuru almawaacid, wacdi ka sheekeynayso, tanaalu quwatan, naagtaas awood ayay helaysaa. Yani meeshan wuxuu leeyahay haweeney hadday ku riyooto iyadoo khudbaynayso, dadka u khudbaynayso, dadka wacdinayso, yani dadka wax u sheegayso, riyadaas waxay tilmaamaysaa naagtaas inay gaarayso yacni heer sare, inay awood helayso. Wain kaana kalaamuha fi lkhudba, haddii hadalkeeda khudbada uu yahay gayr alxikma, wax xikmad aan ahayn, walmawcida iyo wacdi, fa inaha taftadix, way fadeexoobeysaa. Yani wuxuu leeyahay meeshaan haddii naagtaas oo khudbaynayso hadalkeeda hadduusan ahayn hadal xikmad leh ama wacdi ah, naagtaas fadeexo ay ku dhacaysaa. Wain ra'a alwaali, qofka madaxda hadduu arko, annahu inqatacat khudbatuhu, khudbadiisa oo go'day, walam yutimaha, asoo aan dhamaystirin, zaala sultaanuhu bidalika, yacni sultaankiisa, yani meeshan wuxuu ka wadaa awooddiisa iyo madaxtinimadiisa ayaa zuulayso, yani wuxuu waynayaa jagadiisa. Yani qofka madaxda haddii uu kuryoodo asoo khudbadiisa ay go'day, ay dhammaatay, mana dhamaystirin khudbada, qofkaas jagada ayaa laga qaadaya ayuu leeyahay. Wain ra'at imra'atun, haddii ay aragto haweeney, annaha takhtubu, iyadoo khudbaynayso, fa inaha tatasawaju saalixan, waxay guursanaysaa nin wanaagsan ayay guursanaysaa. Yacni mararka qaar khudbada dumarka waxay tilmaamaysaa guur. Wain khatabat yowma aljumcati, haddii maalin jimca ay khudbayso, kamaa yakhtubu alkhatiib, sida khatiibka uu khudbeeyo, fa ina zawjaha yutalliquhaa, yacni ninkeeda ayaa furayo. Wa ta'tii biwaladi zina, waxayna la imaanaysaa wiil wecel ah. Yani meeshan wuxuu leeyahay haddii naagta ay ku riyooto iyadoo masjidka taagan oo u khudbaynaysa sida khatiibka oo kale, ninkeeda wuu furayaa, waxay la imaanaysaa wiil wecel ah, yani waxay dhalaysaa wiil wecel ah. Marka maadaama oo aysan munaasib ku ahayn naagta inay khudbayso khudbada jimcaha, yani fadeexa ayay tilmaamaysaa ayuu ka wadaa. Fadeexda ugu daranna dumarka qabsatana waxaa waaye inay zina ku dhacaan. Dabcan kutubta tafsiirka riyooyinka waxay ku siinayaan ramzi. Ramzigaas markii qofka riyada si khaasa lagu fasiray, waxaa lagu dabaqayaa xaaladda qofka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.